Amniga lidiga ku ah. Halkan oo ah saldhigga booliiska degmada Dharkenley waxaa goordhow warbaahinta kula hadlay afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Cabdifataax Aadan. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa waxa uu ka warbixiyey dhacdooyin amniga lidiga ku ah oo toddobaadyadii lasoo dhaafay ka dhacayay magaalada Muqdisho iyo howlgallo ay sameeyeen ciidamada booliiska Soomaaliya, gaar ahaan taliska qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir. Afhayeenka booliiska ayaa waxa uu halkan ku soo bandhigay waxyaabaha maanka dooriya oo ay ciidamada booliiska Soomaaliyeed ay soo qabteen, gawaari kooxo burcad ah oo dhac geysanayay lagu soo qabtay, iyo sidoo kale hub oo ay ku jireen qoryaha nuuca AK-47-ka Soomaalida u taqaano oo ay booliiska Soomaaliyeed ay soo qabteen raggii dhaca ku geysanayay. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliya waxa uu sidoo kale faahfaahin uu ka bixiyey dhac dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay kooxo hubeysan ay ka geysanayeen isla degmadan Dharkeeley oo raggii falkaasi geysanayey, sida uu sheegay, gacanta lagu hayo. Ilaa iyo dhowr ruux oo uu sheegay qaarkood in laga ruqseeyey booliiska Soomaaliya, qaarna militariga ay ka tirsanaayeen, ayuu sheegay in booliisku ay gacanta ku hayaan. Maanta ayaana halkan oo ah saldhigga booliiska ee degmada Dharkeeley lagu soo bandhigay. Waa kan afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliya oo warbaahinta halkan kula hadlay.
Ayaa dabagalay degmada Garasbaaley. Waxay ka dhaceen gaarigaa idin muuqda oo yarka ee xamaaliga ah. Gaarigii markay dhaceen waxay si toosa ula galeen deegaanka Ceelasha Biyaha oo ay rabeen inay ku dhuumaalaystaan. Gaarigii markii ay taargadii booliiska baafiyeen, lagu daba taagnaa, ay dareemeen inaysan dhaqaaqi karin, waa ay ka tageen gaarigii. Haddana waxay gaari labaad ka soo dhaceen Ceelasha Biyaha. Waa gaarigaas labaad oo idin muuqda. Waxay ka soo dhaceen Ceelasha Biyaha, waxay soo aadeen degmada Dayniile. Waxay halkaa ayadana ku soo aruursadeen moobeelo gaaraya ilaa iyo lix moobayl oo ay dadka ka soo dhaceen. Sidoo kale waxay ka dhaceen, maadaama ay tuuto wateen, muwaadin Soomaaliyeed oo sifa sharciya ku watay bistoolad ay bistooladii ka dhaceen. Bistooladii ay ka dhaceen ayaa waxay ku dhaawaceen muwaadin kale oo Soomaaliyeed. Dhammaantood labadii ruux iyo laba kaleoo kalkaaliyaal u ahaa, afartoodaba gacanta lagu soo dhigay, waxayna ku xiran yihiin saldhigga oo hadda aad u jeeddaan. Maxaabiistaasay ka mid yihiin saldhigga ku xiran. Sidoo kale ciidankaas markaan weydiinay taliskooda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxay noo caddeeyeen in muddo 3 bilooda baadigoobkooda lagu jiray, baafinna saaran tahay. Taa waxay xaqiijinaysaa in ciidanka qaarkii ay iska sheeganayaan magaca ciidanka ee aysan ahayn kuwa u qoran ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sababtoo ah sifadii sifa sharci dara waxay uga soo baxeen difaacyadii iyo xarumihii ay ku qornaayeen. Magaaladan waxay soo aadeen dhac bareer ah. Taasna waxaa tallaabo ka qaaday ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ruqseeyey dhammaan dembiilayaashii dembiga geystay. Sidoo kale waxaa isla degmadan Dharkeenley gudaheeda waaxda shanaad dhac ku geystay laba ruux oo ka tirsanaa jiray xoogga dalka Soomaaliyeed, horeyna looga ruqseeyey. Waxayna dhac u geysteen afar muwaadin, afar qof oo muwaadiniin Soomaaliyeed ah, waxayna ka dhaceen moobeeladii. Waa moobeelada idin muuqda halkan yaala. Waxaana gacanta lagu soo dhigay habeen hore. Isla ayagiina waxay ku jiraan xabsiga degmada ama saldhigga, waxaana loo gudbin doonaa maxkamadda awoodda u leh. Sidoo kale dhacdadaas markii ay dhacday ee ciidanku ay soo qabteen, maxkamadda horgeynta intaan la geynin waxaa noo timid warqad ay leeyihiin eheladii waa soo heshiinay, kuwii la dhacay iyo kuwii dhaca geystay ehelkooda ay leeyihiin waa soo heshiinay, taa oo dhibaato ku ah fulinta sharciga. Waxaan leenahay muwaadiniinta Soomaaliyeed, qof walba wuxuu geysto si loogu ciqaabo in laga waantoobo si aan beri adig kuu dhibaataynin. Eedaysanayaashaas waxay gacanta ugu jiraan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, waxaana lagu hayaa saldhigga booliiska. Sidoo kale laba ruux oo midi shacab yahay, midna yahay ciidankii lasoo ruqseeyey oo xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan, waxay 15 muwaadin moobeeladooda ku dhaceen isla degmada Dharkeynley gudaheed. Ayagana waa lahaayaa moobeeladii ay dhaceen. Dhammaan dhacdooyinkan waxaa gacan naga siiyey bulshada ku dhaqan degmada Dharkeynley oo la soo xiriiray nambarka gaaban ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee 991. Sidoo kale degmada Garas Baalley waxaa lagu soo qabtay laba ruux oo midi labisan dareeska xoogga dalka Soomaaliyeed oo ayaguna dhac u geystay wiil iyo aabbihiis, kuba dhibaateeyey kuna dilay wiil iyo aabbihiis. Waxaana gacanta ku haya ciidanka saldhigga Garis Baalley oo ah kaalin mugle ka qaatay dhammaan howlgalladan.
Lagu soo qabtay tuugadan sababtoo.
Cabduqaadir Cismaan Dalsan TV, Muqdisho.